Dowladda Jabuuti waxay markaa samaysay inay la soo hadashay xukuumaddeena. Kabacdi halkan ay yimaadeen odayaashii, muxuu ahaayeen. Markaa dowladdu markaa waxaan u arkaa inay innocent ka tahay oo inaan daraasad badan ka sameyn arrintan. Fiqi, maadaama mashruucan isagu madax ka yahay, wuxuu soo bandhigay ilaa hadda programyada ay qabteen iyo nimankii donorska lacagta ka heleen iyo dowladihii caawiyey, Qatar, Turkey, China, nimankii caawiyey o dhan iyo programkii o dhan sida loo fulinayo. Laascaanood operationadii ay ka sameeyeen maanta waa idinka arkaya, waa very weak. Lacagii bay ka jareen, awooddii bay ka jareen. Ilaa hadda caleemasaar ma jira. Beenbeentaha waxa weeye dadkeena halkaa joogaa dhibaata haya. Waa tan hadda dadkii xoolihii iyo dadkii way soo dhex galeen. Waxa weeye waa nina meeshiisa, nina meeshiisa looma dhaama. Ree Awdal waxay ka dhisan yihiin saddex kooxood bay ka dhisan yihiin. Waxay ka dhisan yihiin, muxuu ahaa, odayaasha dhaqanka way ka dhisan yihiin, waxay ogyihiin waxa dadku iyo dalkani isuxu yahay bay ogyihiin. Waxay ka dhisan yihiin culummada uu sheekh weyne hogaaminayo. Waxaa kaloo ay ka dhisan yihiin siyaasiyiinta iyo dadka eliteka ee mutacalimiinta ah ee sare way ka dhisan yihiin. Saddexdaasi waa saddexda Fiqi mari kari waayey. Weli waxba kama hayno, dad shaksiyaad dibadda jooga mooje cid kale kama hayno. Marka arrintan operationkan maalintii dhaweyd la sameeyey attempt buu ahaa, wuxuu ahaa in lagu dayay ahayd, laakiin de sidii ay doonayeen umay dhicin. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo research iyo xog aan ka sameeyey, anigu meelo badanna ka soo xigtay, meelo badanna wardoon fara badanna ka helay, wakti badanna aada ula socday. Waxaan ka sameeyey waxaa la yidhaha geopolitical analysis of political destabilization in Awdal and Zaylac. Waxa weeye geopolitical, waxa weeye destabilization lagu sameynayay Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Saylacba amba Salalba, oo in muddaa socday oo laynagu waday, hawshaas laynagu waday. Ayaan maanta doonayaa inaan qoraaladii aan ka sameeyey, daraasadii aan researchka aan ka sameeyey, inaan halkan maanta ummadda uga baamiye, ugu sheego, aan dee aan soo madhigo. Horta marka hore kooxdan la yidhaaho Awdal State Movement Assam waa urur magacuyaal ah oo dibadda ka samaysan oo dowladdan federaalka ee failed stateka ah eenu jaarka nahay Soomaaliyana ku meereysta weeye. Ninka madaxda u ah Cali Ibraahim Baxar iyo nin suldaano oo isna la yidhaha Abubakar Weber iyo group kale oo halkan magacyadooda iyagana aan ku hayo ayaa waxay muddo ku meereysanayeen dowladda Soomaaliya oo aan odhan karo waa failed state, dowladda failed stateka ah. Kabacdi waxay markaa doonayeen inay markaa xidhiir bay la sameeyeen dowladda Soomaaliyana, aada bay usoo dhaweysay. Weliba group loo xil saaray oo hawshaasina madax looga dhigay ninka la yidhaha Fiqi, oo wasiirka marna ahaa arrimaha dibadda, marna wasiirka gaashaandhiga hadda ah, ayaa loo xil saaray inuu mashruuca raggaa la wado. Waxaa wehelinayey Doctor Cilmi oo isna wasiirka ah meesha iyo xildhibaano kooban oo qaarkood oo ree Awdali diideen, oo ilaa afar ilaa shan meelahaas ay diideen oo yidhahdeen anagu involved ku noqon mayno in dalka iyaga, muxuu ahaa, la baabi'iyo oo nabadgelyada iyo xorriyadda iyo nolosha ay haystaan lagu baabiyo, la baabiyo dooni mayno. Qaarkood way diideen. Ragga groupkaas ayaa markaa, muxuu ahaa, ayaa hawsha galay. Shirar hore oo fara badan way jireen oo 2 sano ka hor ay u tegeen meesha, laakiin kaasi ma midho dhalin. In fact, shirkii ugu horreeyey waxay galeen 16-kii January 2024 ayay la galeen Fiqi iyo groupkii loo xil saaray. Waxaana ku jiray Baxar iyo Abubakar Weber ayaa ku jiray iyo rag kaloo fara badan baa ku jiray. Waxaana la isla meel qaatay in waxaa la isla gartay in maalgelin loo raadiyo mashruuca ay nimankaasi wadaan. Kabacdi markay halkaa mareyso oo Awdal State Group movementkaasi iyagu ay soo galeen, ayaa waxaa laga maarmi waayey In la helo group Ciise ah oo iyaguna xaggaa ka soo jeeda, oo iyaguna maaragtay destabilizationka amba muxuu ahaa ka qayb gala sidii Somaliland, gobolka Somaliland ka tirsan iyo Somaliland ba loo baabiin lahaa amba nabadgelyadooda loo baabiin lahaa. In fact, groupkii waxaa iyaguna yimid markaa muxuu ahaa Ciisaha, oo iyaguna group ilaa shan qof ahaa, odayaalna ilaa saddex odayna ay ku jireen. Kabacdi dowladdii Soomaaliya waxay markaa garatay, waxaa markaa la isweydiiyey oo daraasad lagu sameeyey, sidee aynu ummaddan u kicin karaynaa? Sidaad ka warqabtaan, Fiqi dhowr jeer buu yidhi qalinka dhigo oo qoriga qaata, dhowr badan dhowr jeerna wuu daandaansaday. Kabacdi markaa waxaa loo allocate gareeyey lacag ilaa 3, 4, 3 ilaa 5 milyan oo dollara. Waxaa lala xidhiiray dowladda Turkiga iyo dowladda Qatar iyo China. Sidaad la socotaan, intana way la kulmeen oo sawiradoodii o dhan waanu haynaa, waktigay la kulmeen iyo meelahay kula kulmeen. Xamar bay kula kulmeen. Maadaama dowladahaasi ay danaynayaan in Soomaaliya intii kale ay gacanta ku hayaan, inay halkan Somaliland markaa dowladnimadeeda la baabiyo oo ummadda loo kiciyo, maadaama qeyb ahaan lagu guuleystay Sool, Laascaanood lagu guuleystay, oo maanta aan wax midho dhali aan ka soo jeedin, oo aad la socotaan inay ka wada goosteen oo maanta ay kadeedka iyo dhibaatada ku nool yihiin aynu ognahay meeshaasoo Somaliland ah. Waxaa markaa la yidhi xagga galbeedkana aynu ka baabino oo aynu ka soo galno. Nimankii markaa waxay yidhaaheen, haddaba muxuu ahaa, maxaynu qaban, maxaa project, maxaynu dadkii intii qoriya qaadano jabhad kama bilaabi karne, wax ummadda o dhan mar keliya kiciya sideen u helnaa? Kabacdi dee raggu waa rag fikiraya bay ahaayeen oo dee wax doondoonaya ahaayeen. Kabacdi waxaa la yidhi, war buuggan Ciisaha ee Ciise sameeyey ee Ciise samaystay, xeerkaas aynu ku daraynaa map. Versionka hore inaad aragteen muujiye, maapkaasi kuma yaalaan. Waxaanu ku daraynaa map, maapkaasi oo markaa aanu leenahay ilaa Burxaar, ilaa dhulka Gadabursiga oo dhan ayaynu muxuu ahaa ku sawiraynaa, oon leenahay Ciise intaasuu doonayaa. Arrintii waxay noqotay viable, wax mashruuc la qaadan karay noqotay. Sideen u galnaa markaa? Waxaa markaa la yidhi kooxdii waa lacagihii waa loo kala qaybiyey gudaha inay finance gareeyaan. Kabacdi waxaa la yidhi taga Addis bay tegeen. 100 buug baa lagu daawacay Xamar, madbacadda Xamar lagu daawacay. 100kii buug bay kala qaateen. Buugag badan baa markaa kooxdii Awdal State, iyagoo adeegsanaya dad kamida kuwan waaweyn ee actorsku amba maaragtay waxaan hawsha wadaa, iyagu may soo gelin Boorama, soo may gelin, laakiin rag guruubadoodii kale ee dee qarsoonaa ayaa arrintii loo soo dhiibay. Kabacdi markaa qoladii Ciise waxaa lagu yidhi, idinku marka hore ku dhawaaqa inaad xeerkaa ku qabanaysaan, oo nimankii ogaasyada iyo nimankii kale odayaasha gandayaasha ka dhaadhiciya in xeerkan u baahan yahay in lagu soo gunaanado Zaylac. Waa meesha aynu boqorada kusoo calamo saarnay ogaasyada, waa meel inagu aynu leenahay oo aada sheeganayaan. Markaa halkaasaynu kusoo gunaanadeynaa xeerkii Ciise, maadaama international level ilaa uu gaarsiisan yahay UNESCO, Diriraba hore lagu qabtay, Jigjiga lagu qabtay, meel walba lagu qabtay, aynu halkaa bahasha hageyno. Okay, de nimankana dee niman arrimahan la socda ma ahayn. Way ogaaskii wuu aqoolay, wuu aqbalay iyo gandhihiisiiba. Halkii baa la yidhi markaa ku dhawaaqa. Halkii bay kaga dhawaaqeen. Markay ku dhawaaqeen, kooxdii kale la socotay saaxiibada ahaayeen Awdal bay dhex joogaan. Markay ku dhawaaqeen ayay idhaaheen odayaashii iyo dadkii mutacalimiinta iyo dhalinyartii bay idhaheen, bal eega waxa ay maaragtay muxuu ahaa nimankii wadaan. Buuggaas waxa weeye dhulkeennii buu sheeganayaa, ilaa intaa leeg bay sheeganayaan. Zaylac wixii annagaa le, dee waxba inooma hadhin, Lughaya annagaa le, maabkii halkaas Boorama agtiisa u marayaaba. Baashii marka waxay noqotay in odayaashii dee waa project si fiican loosoo maamule, in arrintii markaa in muxuu aha odayaashii iyo dadkii mutacalimiinta ah badidoodii classka dhexe ahaa inay influence gareeyaan oo ay maskaxda ka xadaan. Kabacdi markaa waxaa lagu yidhi arrintu markaa way sahlanayd. Marka waxaa la yidhi dowladda lagu yidhi oo laga codsaday inaan xeerkaa lagu qaban halkaa, Iyadoo khatarahaasi ku jiraan, mid arrimo badan oo diiniyana way ku jireen, oo xagga diinta Islaamka aanan maaragtay aan waafaqsanayna runtii way ku jireen, oo aan fiicnayn oo aada u khariban. I don't know maaragtay de waxay uga jeedeen maan garan, laakiin waxay yidhahan waa xeerka iyaga. Marka tiina taana way u korodhay, oo nimankii wadaadadaha iyo dadkii kale dee aqoonta lahaana iyaguna way ka hadleen. Waxay yidhahan war bahalkani bahal xagga diinta ku wanaagsanba maahe, Somaliland lagu qaban maayo. Qoladii markaa reer Boorame amba reer Awdal aan idhaaho iyo reer Salalba waxay diideen markaa in ay muxuu ahaa mashruucaas halkaa laga fuliyo. Dowladda lala soo kaashaday, dowladdu markaa way joojisay markii hore. Markii dambena waxaa influence ku sameeyey dowladda Jabuuti. Waa war cad, waa wax la qarsanaya maaha. Dowladda Jabuuti waxay markaa sameysay inay la soo hadashay xukuumaddeena. Kabacdi halkan ay yimaadeen odayaashii muxuu ahaa. Marka dowladda markaa waxaan u arkaa inay innocent ka tahay oo inaan daraasad badan ka sameyn arrintan. Kuma eedeynaya inay ka dambeeyeen, laakiin waxaan u arkayaa anigu shaksiyan, waxaan u arkayaa, daraasadeedana muujinaysaa dowladdu inay daacad ka ahayd arrintan, oo inaan wax islahayn wax xumaana meesha ka dhacaya, oo islahayn 2 cishaa lagu kala tegaya. Laakiin what is behind, maxaa ku dhex jira waxan, may fahmin. There is the big hand in China. China berigii la garan waayey cidda xukunta kaasaa loo bixiyey the big hand, gacanta China ku jirta maxay tahay? Marka arrintaa marka waxaa dhacday, dowladda daacad bay ka ahayd. Nimankii gadihii way yimaadeen. Markay yimaadeen, waxa la yidhi bisha 5-teeda December ayaa muxuu ahaa arrintii idii fulaysaa. Kabacdii arrintii qaylaha ka timid, reer Boorame way kaceen, ila nimankii baa ku dhex jireen, lacag fara badanna way haystaan. I think ilaa $2 million bay la soo galeen sida la sheegaya, wararka la sheegayaan Xamar ka helay xogaalka ah. Meel walba Somaali, meel walba waa la joogaa, meel aan la joogin male. Warka waa la ogyahay. Abaskuul meel lama hoysta, warna iskuma seegana. Waa la iswada ogyahay waxa jira o dhan ba. Weliba raggaygan researcherska wax baadha o dhan amba qoraalada sameeya, haddii jeer wax badan baanu helnaa. Marka arrintaasi markay halkaa marayso, nimankii bishanteeda la yidhi way iska tegeen, waa la soriyeeyey, si fiican ba loo qaabilay, way noqdeen. Haddana waxaa ka daba yimid muxuu ahaa bahashii dib baa loo dhigay, haddana waa la joojiyey bahashi. Markaa markii dambe dowladda ku dhawaaqday, madaxweynuhu ku dhawaaqay inta la ogolaaday, wasiirka warfaafinta loo dhiibay, haddana madaxweynuhu ogolaaday. Buuqu halkaasu ka yimid, dhibaataduna halkaasay ka timid. Nimankii markaa waxay heleen chance intay doonayeen bay heleen. Markaa phase projectkii hore, markaa qeybtii hore way u hirgashay inay magaaladii dee dhex galaan oo xitaa maaragtay dee waxyaalo fara badan oo maaragtay sameeyaan. Marka arrintaas waxay keentay markaa in rabshadaha inu aragnay iyo dhimashada dhacday, Ilahay u naxariisto ciddii meesha ku dhimato o dhan, dhalinyartii, inay hawshaasi dhacday baa markaa dhacday. Taasaa markaa ay qeybtoodii hore ay ku guuleysteen, qeybtan dambena waa ka hadlaynaa, kumay guuleysan. Waxaa dhacday bisha 8-deedii August 2025 ayaa ninka Fiqi la yidhaaho ayaa wuxuu ka hadlay, dib baan u noqday, wuxuu ku hadlay, wuxuu la hadlay, waxaa jira weekly briefing wax la yidhaaho oo guddiga nabadgelyada Soomaaliya leedahay ayaa wiig walba la isugu yimaadaa meel wasaaradda gaashaandhiga amba wasaaradda meesha maxaa commanda bolisiyo ayaa la isugu yimaadaa, waa la isbrief gareeya, wasiiro badan baa kasoo qeyb galaa. Kabacdi Fiqi wuxuu yidhi operationkii aanu Soomaaliya doona, Awdal doonay aanu ka sameyno, weli waxaanan penetration, waxaan la dhexgelin oon lagu samayn oon laga haysan ogolaasho culamadii iyo muxuu ahaa culamadii iyo madax dhaqameedkii iyo classkii sare ee intellectualka eliteka ahaa iyo siyaasiyiintii. Marka waa dadka Somalilandu dee maarata si fiican uga dhaadhacsan tahay wada noolaanshaha iyo dee Somalilandnimada de baashaba inay iyagu abuurteen ay ku dhex jiraan ay ogyihiin. Marka kuwaa weli waxba kama hayna buu yihi, laakiin dadka dhexe, aqoonyahanada dhexe, aqoonyahanada, laakiin intellectualka dhexe, sorry, dadka dhexe ee dhalinyarta ah ilaa 20 ilaa 35 cod badan baanu ka haynaa buu yihi, oo waanu hawshaasi waanu muxuu ahaayeen waanu ku jirnaa. Laakiin dadkii kale ee siyaasiyiinta ama dad kale haddaan soo sheegay, kuwaa weli gacanta kuma hayno.
Waxaan mid iyo laba ahayn oo dee aan maaragtay dibadaha jooga waxaan ahayn ma hayno. Kabacdi markaa waa markaa loo fikirayo gadaal baan dee hadalka hordhac baan ka sameeyey arrinta, markaa hordhac baan idiga sameeyey say ahayd. Marka gadaal waa marka la fikirayo. Kabacdi markii maalintii dambe, markii dambe waxaa la isku yimid golaha wasiirada. Golaha wasiirada markii la iskugu yimid, Fiqi maadaama mashruucan isagu madax ka yahay, wuxuu soo bandhigay ilaa hadda programyada ay qabteen iyo nimankii donorska lacagta ka heleen iyo dowladihii caawiyey, Qatar, Turkey, China, nimankii caawiyey o dhan iyo programkii o dhan sida loo fulinayo. Kabacdi wasiiral prime minister ku-xigeenka ayaa markaa iyo rag kale oo meesha ku jira ayaa markaa waxay yidhaaheen: "War ma maantaynu muxuu ahaa inagoo doonayno Soomaali inaynu nabadgelyo ka dhalino oo aynu maxay ka samayno baynu markaa Somaliland oo muxuu ahaa anugu aan ka soo jeeday bu yidhi markaa oo nabadgelyo ku nool oo sidan aanan lagu keenayn, aanan lagu burburin karayna, ayaanu maanta qalalaase ka sameynaa Awdal iyo Salal labada gobolba, oo dadka halkaa dega aynu dhibaato u geysanaa aynu ka sameynaa?" Kabacdi shirkii waa laysku xanaaqay. Prime ministerka Xamse Barre ayaa markaa miiska garaaco yihi: "Shirkaa inaga xidha." Kabacdi markii intii ka dambeeyey waxaa la gartay in shirdecood laga dhigo oo hoos hoos hawshan loo wado, oo laakiin maadaama dadkan reer Somaliland badida qaarkood aan waxaan ogolayn, inaan iyaga involved laga dhigin, golahana aan la keenin ayay markaa go-aan ku gaadheen. Marka arrintaas marka waxay keentay in maadaama donorskii lacag ay ka heleen oo donorskii dee lacag ay ka heleen, budget loo sameeyey, raggiina la howlgeliyey, hawshiina dee ninkan dee warlordka ee Fiqi la yidhaha loo xil saaray, waxay keentay markaa inay mashruucoogii sidaan soo sheegay bilaabaan. Haddaba dowladaha markaa si fiican arrintaa ugu jiray, daraasadda ka soo sameeyey external actorska, their geopolitical motiveska ay ka lahaayeen, Jabuuti baa ka kow ah. Jabuuti markaa waa ka kow oo xaggeenana waxay iskaga dhigaysay, muxuu ahaa dee inaynan arrimahan la socon oo dowladdeena iyo saaxiibtinimada ka dhexaysa iyo madaxweynaha iyo waxay ka dhigayeen waxa la yidhaha af Ingiriiska la yidhaha lip service, waxaan debinta saaxiibtinimo aan debinta dhaafsanayn oo gudaha ku jirin ayay iskaga dhigayeen. Marka involved bay ku hayeen iyagu. Dowladda Soomaaliyana involved bay ku hayd, waana kasoo sheekeeyey. Turkiguna waxa weeye isaguna strategic wuxuu u lahaa Red Seaga iyo intan meeshan inay qabsadaan bay doonayeen, oo Soomaaliya maadaama central regionskii iyo securitygoogii waxoo dhan gacanta halkaa ku hayaan oo already halkaa heshiisya la galeen, iyaguna involved saasay u noqdeen. Egypt baa iyaduna deep interest ku ahayd, maadaama Etoobiya ay ka baqayeen Etoobiya halkaa dhulkaa inay ka hesho ama aynu heshiis la galno. Horena waa tii MU lala galay aan socon, iyagana way halkaasay gaadh ka hayeen. Marka areadaas maadaama ay tahay areada kolley haddii cidi imanayso la imanayo, Maraykan imanayo ama cid kale imanayso, waxay qasab noqotay inay iyaduna ay soo dhex gasho. China iyada waa la ogyahay, waxay invest garaysay Jabuuti, portka iyo military base bay ku leedahay. Marka waxayna diidan iyadu diidaneed western countriesku Berberadan ay wadaan, ay doonayaan saldhig inay ka dhigtaan ayay iyaguna diidanayeen. Marka waxay doonayaan inay jilciyaan amba daciifiyaan awoodda halkaa westernku ay ku leeyihiin, inay daciifiyaan bay doonayeen. Marka iyaguna sidaasay arrinta u galeen. Marka maxaa markaa waxaa ujeedada laga lahaa maxay ahayd? Marka arrintan ugu muhiimsan qodobadaasi kuwaas waa kuwa dowladaha weeye. Marka in Somaliland unitygeyga la baabiyo waa ujeedada laga lahaa bay ahayd. Waxaa kamid ah Somaliland domestic Somali in dispute laga abuuro Somaliland dhexdeeda, in laga abuuro conflict amba maarata qalalaasa laga abuuro qabaa'ila, ujeedada ka mid ahayd, si international looga saaro dimensionka awoodda aynu ku leenahay internationalka, si loo baabi'iyo ayay arrintaasina ku saabsanayd.
Waxa weeye westernku inayna coastlineka aynan qabsan dalalkan westernku, si loo yareeyo awoodda ay ku leeyihiin, loo daciifiyo awoodda ay badda ku leeyihiin, oo hadda Jabuuti bay ka degan yihiin. In la dhaawaco legitimacyga Somaliland governancega, waxa weeye in si dowladnimada iyo si iyadana Soomaaliya daciif looga dhigo, loona sameeyo awoodda iyo ictiraafkan dibadda ka raadinaynana, halkaana muxuu ahaa damage inooga soo gaadho, oo dee marka conflict badan iyo dhibaato badan abuurmaan, wixii delay baa ku dhacaya, iyadoona ku leenahayn wax Ilaahay maaragtay wadi kara maaha, oo de waa daalimiin wey, waxani waa dad daalimiina weeye. Marka runtii arrimahaas oo dhani waa arrimaha keenay in Awdal State Movement groupkaasi oo group yaroo magacuyaala inay hawshaa galaan. Mudday ku jireen. Waa niman dibadda wada jooga horta badidoodu. Gudaha dad bay ku leeyihiin aan badnayn, laakiin raggaa dibadda jooga waa rag caruurahoogii iyo xaasaskoogii iyo shaqooyinkoogii halkaa ku haysta. Dadka maanta Borame oo 300,000 oo qof ay ku nool yihiin, oo siyaasiyanna mustaqbalka dhowna, mustaqbalka soo socdana la filayo inay the next president of Somaliland inay noqdaan, la filayo inay noqdaan, awood weyn oo siyaasadeedna dalka ku leh. Marka in khalkhal la geliyo oo halkaa laynaga baabiyo ayay ujeedadu ahayd, laakiin may suurtogelin, because waxa weeye ree Awdal waxay ka dhisan yihiin saddex kooxood bay ka dhisan yihiin. Waxay ka dhisan yihiin muxuu ahaa odayaasha dhaqanka way ka dhisan yihiin, waxay ogyihiin waxa dadku iyo dalkani isuxu yahay bay ogyihiin. Waxay ka dhisan yihiin culammada uu sheekh weyne hogaaminayo. Waxaa kaloo ay ka dhisan yihiin siyaasiyiinta iyo dadka eliteka ee mutacalimiinta ah ee sare way ka dhisan yihiin. Saddexdaasi waa saddexda Fiqi mari kari waayey. Weli waxba kama hayno, dad shaksiyaad dibadda jooga mooye cid kale kama hayno. Marka arrintan operationkan maalintii dhaweyd la sameeyey attempt buu ahaa, wuxuu ahaa in lagu dayay ahayd, laakiin de sidii ay doonayeen umay dhicin. Dad way ku dhinteen, Ilaah naxariistee, oo waxbaa la sameeyey, laakiin ma dambaa la ogaaday. Marka dadka waxaan u sheegayaa, bal versionkii hore ee anugu labadaba waan arkay, versionkii hore ee Xeer Ciise iyo versionka dambe lasoo Xamar lagu soo daabacay, bal eega. Dadkeenu waxba ma akhriyaan, waxna ma eegaan, meelahaas bay hodho hodho ka yidhahaan, way ka hadlaan. Waxa weeye dowladduna inay akhriday ahayd oo eegto, daraasad lagu sameeyo. Versionkan waa kii loogu talagalay inuu dagaalka abuuro. Marka operationkaasi markaa by now waaba dead weeye. Waxa muhiimadda hadda loo baahan waxa weeye culayska awoodda Diridhaba inaga imanaya Ciisaha in la qaboojiyo, in dadkana la isku keeno oo la heshiisiiyo. Sheekadii maadaama la ogaaday, gunteedii la ogaaday, intaan ogaana daraasadeydana ayaa waxay la tahay inay noqonayso mid ku filan. Marka dowladaha markaa jaarkaa, Jabuuti umaynu tuunsannahay inay hawshaa ku jirto, cid kale ma tuunsanin, iyo Soomaaliya iyadoo dee involved ku ah arrintan, marka oo la ogyahay inay si cad hawshan ugu jiraan. Marka haddaba maxaa loo baahan yahay? In tallaabada hadda loo baahan yahay in la qaado waxa weeye in Awdal State, dadka Awdal State ku xidhan amba meelaha lacaguhu soo maraan in la ogaado oo la dabagalo ayaa loo baahan yahay. Dadka calaamadeysan ee la ogyahayna iyagana in la dabagala loo baahan yahay. Ma doonaya in dad la xidhxidho amba maaragtay, laakiin full up intelligencekeenu uu daba socda loo baahan yahay. In problemska jira amba waxyaabaha ay tabanayaan reer Boorame, hadday wixii ay tabanayaan, dowladduna si fiican u qaabisho, si fiican looga wada hadlo. Marka haddii dee dadka dowladda dadkeygii loo daba maro waa ceeb weeye, oo loo daba maro oo Soomaaliya inoo daba marto Fiqigo warlord aynu naqano wuxuu yahay iyo Xasan Sheekh iyo groupkaasi. Projectkan way ka qarsadeen. Markaa dadka reer Somaliland meesha jooga way ka qarsadeen. Waa kan aan leeyahay ra-iisul wasaaruhu ka hadlay, wuxuu yihi oo siduu berigiiba uga hadlay Ceerigaabyo Laascanoodba ayuu hadlay, wax soconaya maaha, wax kala keena buu ku yidhi. Waxaan Waxaana dadka kuma matelna anagu midnima Soomaali weyn baanu ku matelnay, kuma matelna buu yihi gobol dhisan oo maamulkiisi le oo dowladdiisa oo dimuqraadi oo inaga fiican oo ay tahay inaynu ku dayano maaha buu yihi de in muxuu ahaa inaanu inagu khalkhal gelino. Marka that is the project. Marka projectka markaa dowladda Soomaaliya ma wado, iyagu initiativeka ay leeyihiin, laakiin dowladaha wada ay u baahan inaynu ogaano waa shantaa dowladood: waa Turkey, waa China, waa Qatar, waa Jabuuti, waa Egypt. We have to know, waa inaynu ogaanaa. Haddaynu intaa ogaa weyno istaraatiijiyadda ay ka leeyihiin gobolkan ay ka leeyihiin, waxa weeye waa inaynu markaa fahnaa inay doonayaan inay khalkhaliyaan. Markaa Somaliland maaha mid runtii arrintaa ma noqonayso mid ay ku burburto. Every day strong baynu ka noqonaynaa. Laascaanood operationadii ay ka sameeyeen maanta waa idinka arkaya, waa very weak. Lacagii bay ka jareen, awooddii bay ka jareen. Ilaa hadda caleemasaar ma jira. Beenbeentaha waxa weeye dadkeena halkaa joogaa dhibaata haya. Waa tan hadda dadkii xoolihii iyo dadkii way soo dhex galeen. Waxa weeye waa nina meeshiisa, nina meeshiisa looma dhaama. Marka maanta reer Laascaanood dad baan la hadlay, mutacalimiin oo xigtanahay, wax walba nahay. Waxa weeye dee regret, way ka xun yihiin wax maanta waxa sameeya, waayo dowlad yaroo oo Hawiye ah, oon Hawiye u dhanayn, sorry, Hawiye u dhanayn, oo group yara oo maanta ayay la xidheen, awood la xidheen, oo Puntlandtoodii ka tegeen, oo inaga Somaliland inaga tegeen. Marka ay maanta muxuu ahaa cidlay taagan yihiin, waxba lama qaban karaan moogta, because inay sii jirayaan in kaleba lama garanayo. Oo dadka inta badan ee Somaali dadka Soomaalida mutacalimiinta inta badan siyaasiyiinta way kasoo taagan yihiin waxaan iyo faragelinta way kasoo taagan yihiin. Marka operationkaasi saasuu ahaa. Marka waxa weeye Ciise iyo Awdal State Group say isku ogaayeen. Marka waxay mashruuc lasoo wada formulate gareeyey oo lasoo wada dhisay oo waajibaad la kala qaatay oo qolo walba la yidhi qoladiini ku noqo. Marka nin walba meeshaada kasoo qarxi. Horta mashruucu kaasuu ahaa. Waa in dadka reer Somaliland ogaadaan this is a research aan ka diyaargareyey weeye. Xog badan baan ka hayaa. Meel walbo ay ku kulmeen, meel walbo ay ku kulmeen iyo meel walbo ay ku shireen waan hayaa. Mediaha markaa ay isticmaalaan waxa weeye dhowr media isticmaalaan qoladan Awdal State Movementko la yidhaaho. Waxay isticmaalaan muxuu ahaa Wardheer News way isticmaalaan, Somali Guardian way isticmaalaan, waxay isticmaalaan oo kale bahalka loo yidhaha Somali Today may ahayd, Somali Today, Hiiraan. Marka mediaha isticmaalaan bay ka mid tahay oo ay gashadaan programyadooda. Beri dhaweyd waxay warqad u qoreen January 25keegii, warqad bay u qoreen qolada Awdal State. Wardheer News baa laga helayaa qofki u baahanay. Waxay u qoreen dowladda Maraykanka ay u qoreen, ay leeyihiin dad waxaanu nahay gobolkaa ku nool oo lana cadaadiyo, waxaasaa lanagu sameeyaa, saasaa lanagu sameeyaa, waxaasaa lanagu sameeyaa. Kabacdi waxay la kulmeen qeyb State Departmentku way diiday. Nimanka hadii jeer wax la kulmaa waa nimankan Congresska ama Senatka. Waxay la kulmeen dhowr nin oo Congresska bay la kulmeen. Wararka rasmiga ah markii dambe Bashiir Goth baa wax laga weydiiyey oo arrintii daadafeeyey. Kabacdi markaa waxaa lagu yidhi anagu ma hayno xogtan aad haysaan, ma hayno baa lagu yidhi, oo dee meeshan Somaliland waa meel dimuqraadiya, reer Awdal 8 sane soo xukumayeen, madaxweyne ku-xigeen bay leeyihin, taasay leeyihiin, taasoo maxay, waa dad degan, waa dad jaamacada, waa meeshii saa ahayd weeye. Kabacdi iyagii baa looga warramay, Awdal looga warramay oo situationka Somaliland ku jirta looga warramay. Marka halkaa dibadda State Departmentka iyo Maraykan iyo dhulkaas oo dhan way kasoo gogoosteen. Nobody cid ka aqbalaysa waxay qorayaan iyo waxay sheegayaan. Waana been runtii moogtahay, oo dad la gumaystay iyo dad la dulmay midna ma jirto Somaliland. Marka taasi iyadu way kasoo dhamaatay. Marka hadda waxa weeye gudihii bay noo soo galeen. Marka waa inaan taxadir badan sameynaa, taxadir badan waa in la sameeyaa. Hadda waxa weeye adiga arkaya calankii bay la soo baxeen, meel walba calankii bay ku dhejiyeen, meel walba calankii bay ku buufiyeen. That's clear, waa caddahay. Marka operationskoogaasi inay waxaanan sheegayaa dhab yihiin way caddahay. Marka investment badan bay ayay haystaan aan badnayn, wixii waa ka dhamaanayaan, dee way isticmaalayaan. Marka sidaa in hadda wixii ka dambeeya loola socdo oo dowladdu indhaha furato oo dadka reer Boorama indhaha furtaan. Runtii waxaana aada aan ugu mahadinayaa arrintaasi hadda siday u dhameeyeen odayaasha iyo siyaasiyiinta Cabdiraxmaan oo Caliya Saaji iyo Guruubada kaloo dhan dhammaantood waa marka la reebayo hawshaas ay u galeen. Marka anigu intaasaan kusoo koobayaa. Marka we have to, waa inaynu aada digtoonaanaa oo aynu ogaanaa oon dhaqdhaqaaqeena la soconnaa meel walba. Meelo kalena way geli karaan, inkastoonan qabin ay gelayaan. Ceergaabada laga soo xidhay waata nabad baa ka dhacday. Sool already way ku jireen, waa ku feelgaroobeen oo si fiican barnaamijkoogii uma dhicin. Kiisoo naftiisu projectkoogii ma hirgelin. Xaggana waa kan ka waa kan halkana already de wuu dhabarku ka jabay, laakiin weli wayse sii haystaan, way sii haystaan weli. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Marka waa in intaana loo jaraa, la jaraa oo nimankaa banaanka la dhigaa oo dowladdu banaanka dhigtaa, iyadoo dadka deegaanka iyo odayaasha wanaagsan ay leeyihiin reer Awdal ee wanaagsan maalintii dhoon si fiican u hadlay, lala tashadaa aqoon-yahanadooda halkan fadhiya iyo ragga kale, iyaguna way ku mahadsan yihiin hawshaas. Marka waa in si wada jira wax looga qabtaa oo hawshaa loo howlgalaa. Waana dhammaan dadka dhegeysanayana waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.